Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada qodobkeena maanta. Wuxuu noqon doonaa askari horay u dilay wasiir ka tirsanaa xukuumaddii Xasan Cali Khayre, waa Wasiir Siraaje, ayaa maanta waxaa lagu fuliyey xukunkii uu sugayay muddo 5 sano iyo weliba ka badan. Haddaba waxaan barnaamijkan ila falanqeyn doona isla markaana ka hadli doono saaxiibkay Maslax Abukar Xaaji oo arrimahaasina si weyn oo la socday. Maslax, marka hore soo dhawow. Maanta waxaa dhacay dil toogasho kaasi oo lagu fuliyey nin gacan ku dhigla, isla markaana in muddo ah xabsiga ku jiray oo laga meermeereysanayay in toogashiisa ay dhacdo. Maanta ayuu mataqaanay helay wadkii in badan uu sugayay oo ahaa in la toogto. Marka waxaad faahfaahin good nooga bixisaa qaabkii dilkaasi uu dhacay maanta iyo weliba kii ka horreeyey ee isaga mataqaanay uu geystay.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtayba, maanta waxaa la dilay ninkii 5 sano ka hor 2017-dii bishii May si kas ah u dilay, Allah u naxariistee, wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska guryeynta dalka Soomaaliya ahaa, xilligaasi wasiirkii ugu da'da yaraa ee xukuumadda markaas cusbeed ee lasoo dhisay ee Xasan Cali Khayre uu hogaaminayey, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Haddii aan dib ugu laabano, xilli habeen ah ayuu dhacay dilkan. Ninkan lagu magacaabo Axmed Cabdulaahi Cabdi Ceydiidna wuxuu staff u ahaa xeer ilaalihii berigaa joogay. Gaariga ayuu qeybta dambe saarnaa. Gaariga waxaa kusoo dhawaaday gaarigii uu saarnaa wasiirka, Ilaah u naxariistee, rasaas ayuu ku riday, mid ka mid ahna wadnaha ayay toos uga dhacday.
Si fiican.
Meesha wax ka dhacayaan waa madaxtooyada banaankeeda, waa meel ammaanka aad u adagaya, waa meel kaamirooyin ay ku xiran yihiin, waa meel qof shacab ah xitaa lug inuu ku maro aan la ogoleen oo su-aal lagu weydiinayo marka areas aad maraysid. Dadka madaxda ahna xitaa inta badan gawaaridooda areadaas haday soo galaan waxay dareemaan badbaado ama inay ammaankooda uu sugan yahay oo khatar aysan ku jirin. Marka ninkan 2007-dii iyo 17-dii, maadaama dilka uu geystay, 5 sano ayuu xabsiga ku jiray. Dadku waxay isweydiinayaan, war maxaa u sabab ah in wasiirkan la dilay saameynta lahaa loo aargudi waayo oo durbadiiba ninkan cadaaladda la marsiin waayo? Ninkii uu baxsaday lama dhihi karo, waa lasoo qabtay. Waxaa dhacday marka in la ogaaday in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khatar xoogan uu kala kulmay kiiskan. Marka qof la tooganayo waxaa saxiixa ugu dambeeya iska leh madaxweynaha markaas talada jooga. Waxaa soo saxiixaya marka hore guddoomiyaasha maxkamadda ciidamada, kadibna madaxweynaha ayay u geynayaan. Madaxweynaha marka qalinka uu ku duugana, isla saacadaas waa la dilayaa qofka. Marka waxaa dhacday in madaxweynihii la cabsigeliyey oo siyaasiyiin ay u tageen oo dad kale odayaal ay u tageen oo ay ku yidhaahdeen, wiilkeena haddii la dilo adigana maalinta kuugu dambeysa xafiiskaaga noqon doonta. Marka waxaa dhacday oo la arkay iyadoo baraha bulshada lagu soo qorayo ninkii wuu baxsaday, oo la leeyahay ninkan waa laandheere, nin laangaab ah oo looma ooyaan ah, looguma aargudi karo. Marka buuqii wuu badnaa. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo cusbeedna way ka gaabsatay kiiskan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda xafiisku yimid, shaqooyinka ugu horeeya uu siinayo mudnaantan wuxuu ka dhigay kiiskan iyo kiisas kaloo la mid ah oo weli hakad ku jira.
Laakiin raggii xilligaas u hanjabay Maxamed Abdullaahi Farmaajo weli Muqdisho ayay joogaan. See u suurta gashay marka in uu Xasan Sheekh uu fuliyey dilkaasi?
Markaad fiiriso dadka hadda aadka ugu hareereysan Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibada dhowla ah oo kaambeenkiisa kasoo qayb qaatay ayaa ugu horeeya, oo qaar xilaal culculus ay haystaan oo iyagii dowladda ay hogaaminayaan. Marka af wax cunay xisho ayay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaad moodaa in hadda gebi ahaanba ay markaasi ka gaabsadeen kiiskan. Siyaasiga Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa owrkacsi wax la yidhaahdo uu adeegsadaayo. Markuu xil rabo qabiil ayuu kiciyaa, markuu xilka helana qof uu yaqaana ma laha.
Dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la ogaa in dilal badan oo noocan oo kale inay fulisay, waxayna ahayd bali dowladdii ugu toogashada badneed. Marka ma dhici kartaa haddana 40 sana hadda xilka uu hayo madaxweynaha in haddana mar kale rikoorka dib ay u qaado?
Markaad fiiriso Xasan Sheekh Maxamuud waa nin 5 sano banaanka soo joogay Oo wax soo bartay oo cilmi badan oo ka maqnaa oo siyaasadda ah inuu soo helay loo malayn karo. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad hadaladiisa fiirisay, waxyaabaha uu diiradda saaraya waxaa ka mid ah cadaaladda. Wuxuu isbeddel ku sameeyey maxkamadaha qaar oo shalay ay ugu dambeysay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo maxkamadda kale oo caadiga ah isbeddel ayuu ku keenay. Xeer ilaaliyaha inuu bedelaa la sugayaa. Maxkamadda sare wuxuu soo celiyey sareeyo guuto Liibaan ayuu soo celiyey oo Farmaajo xilka uu ka qaaday. Wuxuu kaloo keenay Xasan Sheekh Maxamuud rag badan oo culimo ah oo qeyb ka noqon doona garsoorka dalka. Shirar muhiima oo garsoorka ayuu qabtay. Wasiirka diinta oo qaafta wuxuu ka dhigay Mukhtaar Rowa Cali Abu Mansuur oo ka mid ahaa asaasayaasha Al-Shabaab, laakiin fikirkaas ka toobad keenay, laakiin la tuhmayo in uu diinta aad u garanayo. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah xukunka marka loo fiiriyo xagga diiniyan in go-aan laga gaaro culummada Soomaaliyeed kuwoodii ugu saameynta badnaa oo shantii sano Farmaajo uu joogay dadka ay lahaayeen waa la laaluushaa, xaqiiqda kama hadli karaan iyo waxyaabo lamid ah.
Kiiskan haddaan dib u laabano, markii uu dhacay habeennimadii u dhacayay, madaxweynaha Soomaaliya xilligaas joogay Maxamed Abdullaahi Farmaajo, wasiirka arrimaha dibadda oo markaas uu ahaa Yuusuf Garaad iyo weliba wasiire kale oo fara badan waxay ku sugnaayeen dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Isla markaasi waxaa dhacday habeenkaasi, sida uu qoraal uu qoray Yuusuf Garaad horay uu ku sheegay, in Xayle Maryan oo xilligaasi wasaare ka ahaa dalka Etoobiya iyo Farmaajo oo wada fadhiyo, isaga iyo wasiirkii xilligaas arrimaha dibadda Etoobiya ay wada fadhiyaan, in lasoo wacay isaga oo loo sheegay in Siraaje la dilay. Kadibna uu si ugu imaaday tartiib ah madaxweynaha, uuna u sheegay, dhegta u saaray, uu yidhi Siraaje ayaa la dilay. Isla markaana wejigiisi madaxweyne wuxuu yidhi wuu doorsoomay. Xayle Maryam baa weydiiyey maxaa dhacay, uu dhahay. Wuxuu yidhi wasiir ka tirsan xukuumaddeeda ayaa la dilay. Wuxuu dhahay waan ognahay. Taasi soo tuhun ma gelin karin oo mataqaana xilligaasi in TPLF ay ku lug lahaayeen dilalka ka dhacayay Villa Soomaaliya?
Horta qoraalkaas wuxuu daabacay ugu yaraan 2 bilood ka hor wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar. Yuusuf Garaad Cumar sida sheekada uu u dhigay markaad fiiriso, xog badan ayuu qariyey Oo wuxuu kusii daray qoraalkaas qeybtiisa dambe: "Soomaaliyay, wax su-aal ah yaan layga weydiinin, qof walba shaqo guri ha ka dhigto oo xisaabtaas gurigiisa ha ku kala jarto."
Aada weyn. Aada weyn.
Oo micnaheedu ay tahay in dowladda Etoobiya ay wax ka ogeed dilka wasiirkaas. Weliba dadka qaar markaa fiiriso oo ka aragta dhiibanaya muuqaalkaas waxay dhaheen waxaa noo muuqata in ujeedka uusan ahayn in la dilo wasiir Siraaji oo dad isaga ka culculus la doonayay in la qaarijiyo, laakiin wasiirka oo tiisa dhammaatay meesha uu kusoo hagaagay oo sidaas falka uu ku dhacay. Laakiin ama ra-iisul wasaaraha ama dad kaloo culculus in midkood la doonaya ama taliyaasha ciidamada in la dilo, dadkaas oo markaas loo arki karay Etoobiya iyo dad kale la midka ah in ay qaarijin oo la damacsan yihiin. Sida la sheego, ammaanka Muqdisho Al-Shabaab keligood wax ma dilaan, laakiin Al-Shabaab way sheegtaan inta badan. Sidaad haddii dib aad u xusuusato, Allah u naxariistay Cabdis Africa wuxuu soo bandhigay mar shabakad blackmail ah oo Ciraaq laga soo eriyey oo dilalka ka shaqeysa, oo maanta haddaad rabto in qof lagu soo dilo $50 aad bixinayso oo qofkaas lagu soo dilayo, oo kooxaha gangistarka inta badan ay adeegsadaan. Marka wasiir Siraaji waxaaba la leeyahay dad asaga ka waaweyn ayaa la qorsheynaya in la qaarijiyo.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Maslax. Daawadayaal, xogahaasi oo dhammaystiran insha Allah mawduuceena dambe ayaan ku faaqidi doonaa, iyadoo weliba barnaamijkan uu taxano uu noqon doono. Sheergaraya muuqaalka, asxaabtiina la wadaaga. Aad baa idinka mahad celinaya sida wanaagsan ee markasta aad noogu xidhantihiin.